Arrin mucjiso leh ahna wax isku tus oo ka dhacday waddanka Morocco. Tuulo lagu magacaabo Katikhaad, oo ah tuulooyinka gebi ahaanba uu burburiyey dhulgariirkii ka dhacay waddanka Morocco, ayaa gebi ahaanba waxaa ka badbaadiyey tuulada dhan ee burburtay hal masaajid oo keliyata oo ku yaala tuuladaas. Masaajidkan arkaysaan ayaa gebi ahaanba munaaradii dheereed ee ku taallay iyo gebi ahaanba masaajidka ayaan burburin. Dhulgariirkii ka dhacay tuulada ayaa gebi ahaana burburiyey wax alle wixii guryo kale ku yaallay oo dhan. Tuuladan oo ay deganaayeen ku dhowaad ilaa iyo 100 qof ayaa waxaa ku dhintay 77 qof, waxaana ku dhaawacmay 14 qof. Waxyaabaha kale mucjisada leh ayaa waxay tahay waxa ka badbaaday keliyata imaamkii masaajidkan tujinayay iyo weliba qoyskiisii oo deganaa masaajidka agtiisa. Haddaba ilaa iyo shalay wargeysyada caalamka, weliba wargeysyada Carabta, ayaa waxay ka faalloonayaan masaajidkan keligii badbaaday ee gebi ahaan magaaladii kale oo dhamme ay burburtay ama dhulgariirku u burburiyey. Waxaana arrintanu ka mid tahay awoodaha Ilaahay, taasoo Ilaahay badbaadiyey masaajidkan iyo weliba imaamkan iyo qoyskiisa, laakiin se dhulgariirku uu burburiyey magaalada inteedii kale. Haddaba sad video ka wad arkaysaa, gebi ahaan magaaladu way burburtay, balse laakiin marka masaajidka la dhex galo waxaa la arkaya keliyata kutubtii oo kusoo dhacday dhulka, balse laakiin masaajidka intiisa kale in yar mooyaane aanay waxba gaadhin. Munaaradii dheerada masaajidkana gebi ahaanba ay seedii tahay. Haddaba saaxiib beel, dhammaantiin waxaa kusoo qortaa qaybta commentiga "Allahu akbar". Akoonkan arkaysaan intaas kale inoo soo follow gareeya.